Dadaal iskaashi oo dhex maray kuuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Pretoria ee dalka Koonfur Afrika iyo xarunta daryeelka harimacadka Somaliland ayaa waxaa lagu badbaadiyey nolosha harimacad dhadiga oo la yidhaahdo Janet. Harimacadka ayaa waxaa lagu hayaa xero ku taalla duleedka Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland oo ku taalla geeska Afrika. Mid ka mid a dadka qalliinka badbaadintaa fuliyey waxa uu ahaa Dr. Ross Elliot oo ku takhasusay qalliinada xayawaanada yaryar, waxaana keentay xarunta daryeelka harimacadka si wax looga qabto xaaladda ay ku sugan tahay harimacadka Janet oo dhaawac jabniini uu ka soo gaadhay qaybta hoose ee lugta, taasoo sababtay in lugta ay dhulka dhigi kari weydo, isla markaasina ay socodka tahli weyday. Dr. Elliot waxa uu sheegay in qalliino hore loogu sameeyey harimacadka Janet, waxaana uu sheegay in bishii Maarij ee sanadkani la isku dayay dhowr nooc oo qalliino kala duwana, waxaana mid ka midi uu ahaa in lugta oo burburtay la jaro harimacadka, taasoo loo arkayey inay badbaadinayso nolosha harimacadkani. Bishani May ayaa waxaa qalliinka fuliyey Dr. Ross Elliot oo ay kala qayb galeen dhakhaatiir ka socotay xarunta daryeelka harimacadka, kuwaas oo kala ahaa Dr. Anahi Hildago, Dr. Axmed Yuusuf iyo Dr. Morgan Alfino, iyadoo goobjoog ay ahayd madaxa fulinta ee xarunta daryeelka harimacadka ee Somaliland Dr. Lori Marker. Qalliinkani ayaa lagu guulaystay, waxaana ka soo kabanayso xaaladeedu ay fiican tahay harimacadka dhadig ee Janet. Xarunta daryeelka harimacadka ayaa waxaa sanadii 1990-meeyadii aasaasay Dr. Marker, waana urur aan faa'iida doon ahayn oo xarumihiisu ay ku kala yaalaan Namibiya iyo Somaliland, kana howlgala wadamada Maraykanka, Kanada iyo Australia, isla markaasina wada shaqayn la leh dhowr waddan oo kale.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.